Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Si kastoo qabow ii galay dayn maayo qubaysi. Qubays weliba kii habeenkiina dayn kari maayo eh. Hurdo inaana helin raaxale baan moodayaaye. Haddan biyo ka soo baxay igu qaata, anigaa ku duuduuban waxaygii isku duuduubanhaya. Kal iyo laab waxaan rabaa xoogaa inaan wax inoo yara dul istaago oo reaction yar bixiyo. Waxaan arkayay nin walqinaya Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal oo codad iyo waxsaa isu daba wada. Dadki waa soo waasheen. Ilaahay baa Soomaali wuxuu jeclaysiiyey unku maqnaanshaha walaalkood. Qof walaalkaaga ku maqnow waa mushkilad wallaahi aada cajaa'ib ah. Dad isqabo oo qoys ah way isku dhacayaan, waxna waa dhex marayaan. Codadka dadku ku wada hadlo, laba qof oo mas-uula oo dad waaweyna codadka ay ku wada hadlaan bannaanka yaa keena dadku? Bismillaahi raxmaani raxiim. War wallaahi social median wax la aamini karayaaba ma jiraanba. Sharaftii waa dhimata. I don't know waxa meesha keenay. Fadeexad iyo ceeb baan u arkaa. Dadkii wax la aaminaa way iska yaryihiin wallaahi wallaahi. Samcadiina waa dhimatay, sharaftiina waa dhimatay. I don't know. Dad bila aadana oo meel ku wada nool way isqabanayaan. Dadku malaa'igama hadee. Nin iyo naagti way isku dhacayaan, way isqabanayaan. Isku dhac wuu imanaya laba qof oo meel ku wada nool. Dhexdhexaadinta waxaa la yidhahdaa, laakiin anigu aad baa u necbaha. Waa waxa waxbi'iyaba dhexdhexaadintu. Waxaa qurux badan qoys waliba markay isqabtaan inay waqti isi siiyaan oo iyagu dhexdooda ka heshiiyaan, aan la dhexgelin. Taasaa wacan. Taasaa wacan, qurux badan, qoysnimada u qurux badan. Hadday tahay arrimihiina hoose iyo qoysnimo iyo sirtiina iyo hawlihiinana u qurux badan. Saddexeeyaba haddaa aragtid balaayo kama foga agtiisa. Intaana hadalka inoo sii wadin, codkan inoo soo yara qaadaya, deetana si aynu arrintan bal aynu u yara galno, arrimo kaloona uga hadalno oo reaction u yara bixiso, u yara bixino, u bixiso. Day sa isugu dhex yaacday heesaha iyo balaayadaasaan. Wariya islaana heesahan baas maxay yihiin maanta gacanta kaga dhacayso? Subxaan Allah, heesaha waa nacayaan, dhib uunbaa kaaga kordhaya. Bal aynu kusoo dhawaano.
Bal codkaan ila dhamayso, see wax u jiraan.
Ood ceeb uga bixin hooyaday naag ma dhalin aan ku yiri. War haddaadan bixin aan ku yiri, war naag dambood ayna haddaadan ka
Horta codkani Hodan Cabdiraxmaan waa cod hore beri la caayayay ee la sitay baan u malaynaya inay codkaas uu saa yahay baan u malaynayaa. Inaan codkan hore u maqlay baan u malaynayaa. Isna hadeer wax cusub buu ka dhigayaa. Horta sug ku socdo.
gogoynin hooyaday sinay ugu dhashay nacas iyo nacas kala jireen.
Soomaali informationkaaga inay keenayso, adigana inaan dadka ku bari doono public waad isbaranaysaan.
Codkan waa maqlay.
Maxay ahaydeen? Weli waxaan jeclaan lahaa ilbaxnimo ku daraa, wuu isqarqariyaa, dharkay xidhneed bay iska duubaysaa, meeshii fadhiday baanu naqaanaa, dadkii isla
Halkaa ii qabo. Ninkani codkan wuxuu ka dhigayaa cod hadda ah. Codkanaan soo xasuustay dambe. Hodan Cabdiraxmaan hadda ka hor gabadh caayeysay mise xamanaysay miyay ahayd? Inay meeshu miyaa bilis ahayd baan u malaynayaa. Bay codkan Hodan soo tiri. Haddaanan qaldanayn, gabadh wax ka sheegaysay ayaa kamarad laga duubay. Kamaraddana waxaa laga duubay inteeda hoose, wejigeeda lagama duubin. Marka Hodana meesha way joogtay, raaligelin bayna ka bixisay inantaasi saan moodayay inaan maqlay haddana. Anigu codkan waan hubaa inuu cod hore yahay. Kuwii horena inaan meel ku maqlay waan mooday. Mana Soomaalidan ruufiyaaninta ayaa dadka ka qabsada. Ku soco. Bal Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii.
Waayo Weli Allah nin gabadhiisa furi jiray, qabina jiray.
Kana waa cod hore.
Waxa horeeyey ayaad guursatay, bikrad baad guursatay.
Kana waa cod hore. Ka waran.
Sheekadan ayaa banaanka timid, balse sababta la isku dagaalay arrinkaa maxaa sababay? Dhanka kale waxaan ku hayaa codad sir ah oo iga soo gaaray mid ka mid ah fanaaniinta Geeska Afrika ee ku nool magaalada Hargeysa.
Waan soo dhaafiyey codad badan
Codkan ayaa si qarsoodi ah leela soo wadaagay. Bal muxuu leeyahay fanaankan oo muujada dhexda kaga jiro? Wax
Balaayo nimaan arag baa la yidhi baa hadlay. Been haddaad sheegtay mid run u eg baa la sameeyaa. Bal ku soco.
Walbana afkiisa ayuu ku caddeyn doonaa. Bal ila dhegeyso codkiisa.
Mursalo, waad ogeyd maalmahan baynaan arrinkiina ku dhex jiray. Hodan caawa arrinku siduu yahay waad la socotaa, lalama hadli karayo, xaaladeedu way kacsan tahay iyada.
Xilligan lambar iga qaban mayso, wax walba iga qaban mayso. Xaafaddii waa kasoo eega, xaafaddii ma joogto. Waxaad isku daydaa inaad arrinka xaliso oonad Habboon la hadlin ood dhexdiina ka saarto. Maalmahanba waad la socotaa heesu se usoo bilaabmatay dagaalkiina inaan maalmahanba ku dhex jiray. Siin u xalino, isku day inaad dhexdiina ka saarto Habboon.
Waa fanaan Maxamed Ciro. Codkan ayaa lala wadaagay waxa uu isku
Alla been badanaa, beerku ku istaag ma dhahaa. Alla kani been badana. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waryaadhaheen, saaqadu meel xun kaa gashay oo shilinku meel xun kaa gal, waa saas oo kale. Ciro maaha xitaa qof ka hadlaya, waa Ciro buu yidhi. Waan yaabay markii hore, waan u fiirsaday codka, kamarada intaan jaray baan dib u fiirsaday. Codkan codkii Ciro maaha, waa nin kale, hadduu doono waa isaga. Mursalla meesha kumaba jiro, ma hadlayo. Waxbay iska jecel yihiin talow dadkan beenta daawada ee dadka waxaa u sheegaya daawaday dhegeysta. Talow dadkan maxaa ka qaldan? Kaasaa waxaa laga yaabaa in kumanaan iyo malaayiin ku xidhan tahay oo ay daawato meeshiisa. Talow dadka beenta noocaasa samaynaya waxaa laga faa'iide ee loo daawado ma lee sheegi karaa? Alla Soomaali haddaynu nahay dhaqan xuminaa. Wallahi waa yaabay marka hore, waxaan is idhi fanaanka weyn waxay ku wada hadleen fanaanka kale maxaa banaanka usoo saaray, laakiin waxaan waxba kama jiraan. Maskaxdeeda yar haddaan la shushubtay, waxaan wax ka jiraan ma aha xaqiiqatan. Codkana maba aha kii Ciro, Mursalna meesha maba ku jiro, kama hadlayo. Tii hore naag bay ahaydoo waan soo dhaafiyey, hadda kahorna waan maqlay codka, gabadh bay ahayd. Kole dumarku naag way neceb, laakiin anu naagnimada waa jecelahay. Xanaaqin walaalay hadduu ku dhibo, gabadhii codkaa iska lahayd kuma garanayo. Walaalayaalow, dadka aad xagxaganaysaan eed beenta ka sheegaysaan eed saa u dhex ordaysaan, waad ku dhex daasheene, maa ka dhex baxdaan? Maxaad dadka u eryanaysaan? Haddaadse inaad wax rabtaan, inaad wax sheegtaan, maad run iska sheegtaan oo wax wanaagsan sheegtaan? Maxaa idinku kalifaya inaad qof iyo qoys Soomaaliyeed oo meel degan aada been ka sheegtaan? Dhibaato in idinku filan waad haysataan. Inta cod uu ninkaasi isku soo kabay mid walba waan maqlay oo Hodan ay leedahay. Barnaamijka uu kaga hadlayana ma ahe, barnaamijyo kale kaga hadlaysa iyo arrimo kale. Ilaahay xaqa hayna tuso, Soomaalina Alle ha tuso xaqa. Inagoo dhan baa qaldan, sababtoo ah qofka noocaa samaynaya ayaynu daawanaa, ayaynu dhegaysanaa, ayaynu taageernaa. Hadhowna sheekooyin kale aad arkaysaa. Irsaaqad raadi raadi meel xun bay kula gashaa. Hadduu hungurigu ku hor cararo oo aad soo qaban weydidna waa dhibaatadeeda. Dadka caadiga ah, dadkeena caadiga ahba in badan wax ka qaldan yihiin. Qof waxaad arkaysaa 90kaba been u sheegaya ayay weli ku meeraysanayaan oo daba taagan yihiin oo daawanayaan oo falowgaraynayaan oo wixiisa daba socdaan. Miyaanay ahayn mid subxaanallah ah? Qof weyn oo been uu u jeedo daawanaya, maxaa ka faa'iidaan beenta? Channel baa jiri jiray horta Soomaalida shidan meeda, Soomaalida shidan in dhaweyd maan arag. Soomaalida shidan baa sidaa wax u ololin jiray. Channelkii ay ku qornayd ma magacii baa laga bedelayoo qof kalaa lasoo baxay talow? Soomaalida shidan channelkii la oran jiray miye? Channelkaas 90kaba ceebaha dadkaa la raadin jiray, ceebaha dadkaa la daba ordi jiray, qof unbaa la fadeexdayn jiray, qof unbaa wax laga sheegi jiray. Haddaanan qof lagu dheganayn mabay u noqon jirin. Dabagalka fanaaniinta maxayga bay oran jirto. Intaa iyadoo gabadh caayisa ayaan arki jiro, gabadh haysta, gabadh bayna ahayd qofkaasi. Fideoyo aan leeyahay xitaa TikTok intay kasoo qaadatay iyadoo u saaran yihiin waa arkay. Laakiin anigu dan kamaan lahayn, dad badan baan ku arkay fideoyada aan leeyahay. Waxaasna dan kamaba yeesho aan. Hadeerba pages baa soo qaata Facebookyo oo waxaa laga yaabaa in 2000 daawadeen ama 1000 daawadeen kayga ama 5000 daawadeen muuqaalka. Facebookyo waxaan arkay dhowr boqol oo kun daawadeen muuqaalkayga ay gashadeen. Xaaraantana dankamaba laha. Ay qof aan wixiisa la weydiisan waa layska qaadanaya. Waxaa laygu yidhi dacwee, waa ka xishooday, waxba ha dacweyn baan is idhi. Laakiin iyagu ma xishoodaan. Soomaali dad xishooda ma aha, dad khajilana ma aha, waa dad iimaanku hor orday, dad iimaanku hor orday ayuun baan oran karaa. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo Khatrasilimo wixii kasoo dhex dhacay way horey u dhammaadeen. Haddeer in dib loo raaraadiyo wax lasoo faqoona waa foolxumo.
Calafku hadduu dhammaado cidima celin karto. Gabadh iyo wiil isqabay haddii calafkooda soo dhammaado horta cidi iskuma celin karto. Gabadh kale hadday isguursadeenna calaf bay isku lahaayeenoo cidima baajin karto. Wax Ilaahay qadaray. Waa sababta Hodan Online arrinteeda oo kale. Hodan Online video baan usoo duubay aan raaligelin ka siiyey, video aan leeyahay ay wax kasoo jareen. Kelmad keliya runtii ku damaqday Hodanay adigana. Videogaas kuma ataagin, si qurux badan baana uga hadlay. Xaashaa kala wajuh, naag da-deeda taqaan baan ahayo, ma jecli gabdhaha yar inaan ku dhigo xaynka oon ku meeraysto. Anigu aad baana uga warwareegaa dumarkoo dhan, haweenkoo dhan waa ka warwareegaa. Inta aan ka warwareegi karay aan ka warwareegaa. Weliba mid aan waxbaba ii geysan iska daaye, mid i caayayso oon arko aflagaadaynayso, waxay doonayso igu samaynaysa baa intaan saa u eego baan isdhahaa caqligeeda yar iyo garaadkeeda siiyey, waxba ha ka oranin. Waxaa lagu haystay wiil ama ha isqabaan ama sheeka ha ka dhaxayso, kolley Soomaalidu ay wadwaday. Wiilkaasi gabadh horuu qabi jiray oo soo furay baa lalahaa. Wiilku hadduu madax banaayo ooba soo furay, maxaad ku haysataan gabadha oo lagu eryanayaa? Waa mid subxaan Allah ah. Hadduuse qabo oo isagu uu raadsaday, inaku haweenow, inaku maxaynu isu eedaynaa? Gabadhu wax ma doonatay, ninkaa wax doonta. Ninkanna halkan waxaa uga qoran afar baa la ii baneeyey. Sababta loo eryanayo ama loo daba toocsanayana ma garan. Naag nin ka cararaya eryanaysana anigu macnaheeda maba garan ba'aan. Waa naag bahdilan, wallaahi bilaahi, waa naag bahdilan. Anigu nin isagu go-aankiisa qaatay oo naag raadsaday daba ordi maayo. Waxa ila gudboon baan anigu samaynayaa ee aanan ka gudbi karin, kaabadda aan dhaafi karin ee qalbigayga u taalla ayaan anigu samaynayaa, taydan qaadanaya. Laakiin never ever gabadh kale kuma mashquulayo, mana xagxaganayo. Way igu soo dhacday sidaan idiin sheegay, aniga waa layla soo guursaday ninkaygii, weliba saaxiibaday buu raacay. Xidhiidhkeedii ma jarin, habeenna ma huruufin, ma colaadin, dan kama yeelan. Laakiin waa ka hadlaa arrintaa, sababtoo ah khaladka anigu iyada ma saarayo. Ninkan iqabay baa khaladkao dhan iskale ee isagu tegay ee ta kale doontay. Maxaa anigu qof dumara ka xagxaganayaa oo iyadaba wax uun yar lagu indhasarcaadiyey? No, ma xagxagan karayo anigu. Naag intaa ka weyn baanahay, aragtideeduna way ka fog tahay meelaha dumarku intooda badan. Dumarku meelahay wax ka arkaan, xaqiiqatan aragtideedu aniga aad bay uga fog tahay. Meel dheer baan wax ka arkaa. Waxaa eeg waxa ka sokeeya arag, waxaan arag waxa ka shisheeya arag baan aqaanaa. Ninka aniga guurku naga dhexeeyo ee noloshu naga dhexayso, hadduu isagu gabadh kale raaco, sabab aan gabadhaa ku xagxagto amaan ku caayo meesha maba taallo. Ninkan isagaa dal doorsaday, awalba geedi buu ahaa, wuu guurayey, waa socday. Waxaan meesha ku xagxagtaa ma jirto. Faras ku joog iyo ka joog wax u dhexeeyana ma aqaani. Ninkan markaan arkay inuu tashaday, dee anna waa tashanayaa haddaanan ku geli karin. Haddaan tashadana never ever inaan dib usoo eego. Dabeecad kalena anigu ma lihi. Nin aan kala tagnay anigu ku noqoshadiisa no. Waxay soo sida ma garanayo. Shalay wixii lagu kala tegay meesha yaalin. Hadduu mid kala gurso, waxaad arkaysaa gabadh nin furay gabadh kale u xagxaganaysa. Oo wuba ku furay, maxaad uga xagxaganaysaa? Wuba kaa tegayay. Adiga maxaa kaa qaldan? Aaway qofnimadaadi, qiimahaagii iyo qofnimadaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ayaad lumisoo luus garaysa. Gabadh kalaa deetana ku maqan tahay, kuma muuqdo dayuuskan guriga ku dhex jiifa wuxuu sameeyey. Nin uun baynu isku wada haysanaynaa, deetana bahalkiisa un baynu saa ka wada leexaysanaynaa, deetana isaguna qosol daaguraya. No, wallaahi naag lagu baashaala anigu miihi. Anaa wax ku baashaala, naag lagu baashaala anigu miihi. Naag iyadoo wax ku baashaashaanay anigu, anaa waxna guursada waxna naca. Wallaahi inana been idiin sheegayn. Idinku waxna ma guursataan oo dooqiina kuma guursataan, waxna dooqiina kuma nacdaan. Waa laydinka tagaa, inta laydinka tagaya aad iska sugtaan. Weligiin idinkoo intaad soo wada toosteenoo tii ugu macaaneed xalay idin dhex martay, saakana quraac macaanintaas isay miiska warqadda ii saaro bax ma ku tiri? Ma karteen? Saasoo kale ma samayn kartaan? No. Xaqaaga intaa ka ridatay weliba xalayna saakana ma saarta, ma tiri ifur inaad irna kala wad? No, ma samayn kartaan. Intuu kaa tegay ninkaagii oo kaa dhoofay, intaasoo sano kaa maqnaa, maxkamad intaad u tagtay adigu ma furtay oo isaga warqadda ma u dirta? Gebigiisa uma fasaqda. Anigu taana waa sameeye, ka waran? Naag ku dhacle baan ahay anigu.
Kumana meeraysto waxaan ka tegey, go-aankaygana waan qaataa. Khiyaamadana ma aqaani, daacad baan ahay. Gabadh kasta oo xanaaqa badan oo kulayl badani waa gabadha ugu daacadsan haweenkaan oran karaa. Anigu waxaan ahay dadka cadhada badan baan ahay, xanaaqa kulul ee booda, dadka boodada le baan ahay, booda. Baktiwaska ma aqaani. Ninka aan wada nool nahay sida naagteedii baan ula noolaadaa. Markaan tufana waxaan dhaha banaanka ayna kala mari. No, inaan gabadh ku jiijiito iyo inaan gabadh ku eegeego mana raaca anigu nin bel ku degtay. Hadday oranayaan faanka bay naga badisay, wallahi inaan been idiin sheegin, waa iga run. Ninna ma raaca anigu, ma raaco. Miyaad guursanaysaa? Halkanaad maraysaa? Rir weligaa taleefonkii ninkaaga inta lagaa soo wacay ma lagu yidhi naanoo dhib ninkii lahaa taleefonka? Waa la yidhi aniga. Markaasaan kuri, walma ninkii baad rabtaa? Ha ku soo celi walaal qaali. Markaasaan aanan ku oran xitaa waa laysoo wacay oon badiisa ka baxay. Markii macabiishii aan arkay, aan hawshaydaan watay, aniguna arrimahaygaan gaadhayay, go-aankaygaan qaadanayay, danahaygaan fushanayay. Danahaygii markaan isku dubaritay oon hawlahaygii aan qaabtay baan idhi waddada ku qulqul, hidarowja don't come back no more, no more, no more. Hidarowja don't come back no more, no more, no more. Inaa kala wadi meel lagaga yimid buu garan waaya ceryo dhul war bax. Isdejiya markaa gabdhaha xagxaganaysaana iska daaya, dadka caankeed xagxaganaysaana iska daaya, dadkiina irsaaqada meesha xun ka gashay cagaha dhulka dhigta. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaa ka qurux badan inaad wax run ah aad ka hadashaan ama iska daysaan ama aad tirahdaan waxaas waxaasu ileegiyo talow muxuu yahay. Laakiin codad la garanayo oo sabaano hore iyo xilli fog ah inaa inta isku soo kabkabtaan saacadan social media la dhex timaadaan ood wixii dib u soo cusboonaysiisaan ood halkaa irsaaqad ka raadisaan, dadka idinku xidhan macnahay idinku xidhan yihiin baanan garanaynba. Yaasmintiin oo idinla laaca aragtahay laaga moogtahay. Reer Minnesota diyaar ma tihiin? Bonaneyga waynu wada joognaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay YouTube channelka dee thumb upka iyo subscribe-ta iyo commentiga eeshaa hadal waxaa doontid. Dacriyan kusoo lalin baan ku uri. Love you.